Aye, magacaaga meesha joogta ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Cadow Sahal. Cusmaan Cadow Sahal Kaslaa la dhahaa. Haardheer baan joogaa, santarka Haardheer. Degmada Qooxle. Gobolka Hargeele.
Gobolka Afdheer.
Gobolka Afdheer. Degmada Qooxle. Meeshaan joogana waa sidaa.
Waa Haardheer.
Waa Haardheer, waa santarka Haardheer. Tusbaxaasaan marka shaqadaan qabto, tusbaxdaan sameeyaa. Tusbaxdu marna geedka geedkaa sidiisa laamo looga soo guraa, marna waxa weeye sidanaa la dhahaa oo waa kan haddaba aan haya idigu arag sidan aan leeyahay.
Geedkan hadda waa xajiin.
Geedkan waa xajiin. Waa laan yaroo xajiin oo lasoo gooyey. Marka mar saasaa loo samaynaya oo sakafarada lagu jarayaa, marna sidanaa la dhahayaa oo mindi baa lagu jarayaa, mindidana lagu qorayaa.
Okay, midadaasaa lagu jarjari meeshaad calaamadaysatay.
Saasaa la leeyahay, midan calaamadsan baa saa loogu rogayaa. Saa markaad u rogto waxa weeye oo uu sidan isugu wada ekaado, sakafarada haddana loo qaadayo, waa la jarjaraya oo markaa sidan uu noqonaya markii la jarjaro.
Kan waa isagii oo jarjaran.
Waa isaga oo jarjaran.
Xabadan madow ka saar.
Waa isagoo jarjaran oo sidan ah.
Waa isagii oo cadcad.
Haa, isagii
Marxaladda waa marxalad marka.
Taa waa marxalad. Tanna waa mar.
Madoobeynta maxaa ka horeeya? Madoobeynta waxaa ka horeeya in dhagaxa lagu qoro.
Waxaa ka horeeya, marka u horeysa madowga waxaa ka horeeya in marka hore sidan la dhaho horta. In la jarjaro. In la duleeyo. In haddana markaa dab la geliyo oo la shiilo. Shiilkaa kadib haddana wuxuu noqonayaa in Kan hadda wuu shiilan yahay, haddaa la shiilay inta waagu baryey.
Kan hadda muu shiilan yahay? Okay, marka ma waxaa lagu shiilaya ma saliid baa mise waa subag?
Saliid baa lagu shiilay hadba midka loo helo, laakiin saliiddaa qiimo, saliid baan hadda hayaa oo ku shiilaa.
Sax, marka markaad dulayso kadib oo shiisho.
Markii la shiilay kadib sidan hadda ninkan uu leeyahay baa la dhahayaa.
Oo dhagaxaasaa.
Dhagaxaasaa lagu melmelaya.
Xanaftaa lagaga reebay iyo
Dhagaxa marka xanaftu ka reebayaa oo midkan shiilan hadda laba nooc weeye wakaa marna waa markii la malmalay, markuu shiilan yahayna sidan iska yahay oo xanaf buu leeyahay.
Marka markuu malmalan yahay wakaa xanaf ma laho.
Markuu malmalan yahay markuu waa kanoo xanaf ma leh.
Waa nadiif.
Waa suusuubi buu noqonayaa.
Waan garta.
Markanna wuxuu leeyahay xanaf oo waxa weeye xanafkii baan weli laga tirin, laakiin wuu shiilan yahay.
Laakiin wuu shiilan Aad iyo aad.
Marka isagoo la shiilina wakaa.
Isagoo la shiilina
Marka tusbixi oo diyaar ah oo dhammaystiran Oo macal maqashiisi wata.
wakaa. Maqashiisii wata.
War dhammaaday. Marka ruuxa waxaad ugu samaynaysaa dalabkiisa iyo siduu asagu rabo.
Waxaa loogu samaynayaa dalabkiisa, ama hawaaweyn buu dalban ama yar yar buu dalbanaya, wuxuu dalbaday un baan u samaynaya.
Saysku dalbadaa loo sameynaya.
Hadda waa kan labadan islama eko, may labadan way isleegyihiin.
Kan iyo kan baa isla ekay.
Labadan islama eko, saddexdaasaa hadda ka joogta waxaa weeye.
Bulodyadani waxaan wax kaa caawiyaa jira mise?